Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatuhu. Mudan ama marow, kusoo dhow muuqaal cusub. Bulshada aad ku dhex nooshahay maku arag dad jecel in wax maamulaan, dareen la'aan ah, been badan, keligood wax isla jecel, khiyaano badan, soo jiidasho leh, haddana danaystayaal ah? Haddii jawaabtaada haa tahay, wax kugu hareeraysan dad psychopathic ah, dad qaba xanuun dhimirka ku dhaca, dad sameeya wax kasta si uun ayagu faa'iido uga helaan, dad kale aan waxba ka gelin. Dadkan waxay noqon karaa kuwa qoyskaa ka mid ah, kuwa wax isla barataan, kuwa saaxiibo kula, kuwa aad isla shaqaysaan, ama si unbay noloshaada ugu jiraan. Waxaa laga yaabaa inaad maalinba la kulanto, taasina ma aha war lagu farxo. Waxaan kanaalkan kusoo gudbiyey muuqaal aan kaga hadlay buugga Dark Psychology 202. Waxaan ila wadahay farsamooyin aan dhihi karo virus, haddana waa laga maarmaan, qofka si unbay noloshiisu anfacayaan. Laakiin waxaan ku wadaa war wanaagsan oo ah in dadkan psychopathiga kugu hareeraysan aad iska difaaci karto adigoo gamekooda la ciyaare. Waxaan dhihi karaa muuqaalkan antiviruska muuqaalka hore Dark Psychology 202. Markaad dhammaysato muuqaalkan, waxaad noqonaysaa mid awoodiisa cilmi nafsiga madow ee buuxdo, adigoo soo daawada muuqaalkii hore, fahansan xeeladaha cilmi nafsiga madow iyo sida loo isticmaalo. Muuqaalkan waxaad ku fahmi doontaa sida laskaga difaaco haddii laisku dayo adiga lagu adeegsado. Dhammayso muuqaalkan adigoo dhoola caddaynayo. Intaan guda gela muuqaalka buuggan inaan ka hadlin, waxaa naga soo codsan mid ka mid asxaabta nagu xiran. Kusoo dhawaada buuggeena maanta, Surrounded by Psychopaths, kuwa hareeraysan nacasyo. Waxaa qoray khabiir Swedish oo ku takhasusay habdhaqanka aadanaha, magaciisu yahay Thomas Erikson. Ma hayo xog badan oo ku saabsan qoraagan, laakiin waa qoraaga qoray buugga Surrounded by Idiots, buuggaasoo laga iibsaday in ka badan 2 milyan copies, waxaana lagu turjumay in ka badan 40 luqadood. Qoraaga buuggan Erikson wuxuuna leeyahay, marka hore waxaad u baahantay inaad barato nooca shakhsiyadaada iyo sidaad u shaqayso. Haddii aad intaas ogaato, waxaad awoodi doontaa inaad aragto dabeecad kasta oo maskaxiyana oo aad u baahantay inaad iskaga ilaaliso iskudayga in wax isdabamar lagugu sameeyo. Waxaan ku wada saddexda qodob aad ugu baahantay inaad ku ogaato buuggan Surrounded by Psychopathic si aad dhiban ugu noqon dadkan psychopathicska. Qodobka koowaad, ogow cabsidaada. Fahamka cabsidaada keliya faa'iido ma ah wacyiga nafsiga. Waxay kaa caawin karta inaad maareyso xuduudahaaga oo aad aragto degninta ugu horeysa marka dadka isku daya inay kusoo fargeliyaan. Si fudud isku day inaad ogaato waxyaalaha ku cabsigeliya, sida fashilka ama shay aad cid ka tahay xaggiisa. Hala wadaagan dadka kale meelaha ku liido si aysan hub ugu noqon ee kugu adeegsan ama kugu isticmaalaan. Haddaa qodobkaas ila fahanta, aan gudagalna qodobka labaad. Qodobka labaad, sameyso xuduudahaaga. Xuduuduhu waa kuwo waxtar leh markasta. Uma baahnid inaad noqoto buug furan oo dadka hal aadan xayndaab aysan kaaga soo gudbaynin. Qof walba uu la tacaamul si gooni ah. Qofkaad shalay barata maanta lama kaftami kartid. Ha kuu kala baxsanaadaan qofka saaxiibka kula ay qofka asxaabta aad tihiin. Markaad xuduudo samaysato, waa qaabka keliya aad uga badbaadi karto ama naftaada uga ilaalin karto dadkan psychopathic oo danaystayaasha ah. Haddii aad qodobkaas ila fahantay, aan gudagalin qodobka saddexaad. Ka digtoona sababta dadka ku kalsoontay. Mar walba maanka ku hays in qof walba uusan qalbiga ku hayn danahaaga. Qof walba noloshaada wuxuu ku jiraa ujeedo. Dadka aad ku kalsoontahay waa inay yihiin dad aad saadaalin karto, dad aad isku haleyn karto iyo inaad isku hubiso waxyaabaha rabta inaad la wadaagto. Qoraaga buuggan wuxuu leeyahay, haddii aad qofka xitaa aad ugu kalsoonta, ma ayna wax walba la wadaagto. Marka mudan marwal, ka ogow qofkaad ku kalsoonta ugu yaraan shan sababood aad dhihi karta qofkaas oo ku kalsoonay. Haddii aad dabaqdo saddexdaas qodob aan kula wadaagay, ma umalayn in dadka kale kaa faa'iidaysan doonaan. Mudan amaro, kanaalkan waxaan kusoo gudbay in ka badan 25 buug aan aaminsan in noloshaada qaab wanaagsan u bedeli doonaan. Fadlan dib u milicso, dib usoo daawo si aad naftaada u horumariso. Mustaqbalkan muuqaalo badan waxtar noo wadan ayaan halkan kusoo gudbi doonaa, insha Allah. Muuqaalka haddii aad wax ka faa'iidaa, noqon mid ka mid ah dadka psychopathiga ee muuqaalka xaqiisa si haddaan ugu cusubtaan ugu soo bil muuqaalkan like noo soo dadban u gaar ayagana uga faa'iidaystaan. Labadaag asxaabtaada. Waxaa noo ballan muuqaalkeena xiga, insha Allah. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.